Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn u soo baxayay dadaalo siyaasadeed oo ku aadan wadaxaajoodka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wadaxaajoodkan ayay ujeedadiisu tahay in la helo is-afgarad siyaasadeed oo lagu wajaho khilaafaadka taagan iyo arrimaha masiiriga ee dalka. Hogaaminta iyo fududaynta dadaaladan waxaa si muuqata uga shaqaynaya madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo la tilmaamay inuu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii gogol nabadeed loo dhex dhigi lahaa labada dhinac. Mudane Shariif ayaa la kulmay dhinacyada kala duwan, isagoo adeegsanaya waayo aragnimadiisa siyaasadeed iyo xiriirada uu la leeyahay hoggaanka dalka si loo yareeyo xiisadda loona abuuro jawi wadahadal oo midho dhal ah. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in dadaalladaasi ay horseedeen in labada dhinac muujiyaan dabacsanaan iyo diyaargarow ku aadan wadahadal dhab ah. Warbixintu waxay muujinaysaa in inkasta oo caqabado ay weli taagan yihiin, haddana doorka madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu yahay mid muhiim ah, laguna tilmaami karo inuu yahay buundada isku xirta labada dhinac si looga fogaado ismariwaa siyaasadeed oo dalka dib u celin kara. Gabagabadii, haddii wadaxaajoodkani midho dhalo, waxaa la odhan karaa Madaxweyne Shariif wuxuu noqday shakhsi si weyn uga qayb qaatay dejinta khilaaf siyaasadeed oo xasaasi ah, kaas oo saameyn togan ku yeelan kara mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.